Ballaaran oo iskugu jira wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda Somaliland, agaasimaha kalluumaysiga Somaliland, isduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, agaasimaha cisbitalka weyn ee Boorama iyo mas-uuliyiin kale ayaa saaka kormeer iyo indhaindhayn ku tegey xarumaha caafimaad ee deegaanka Jirjir iyo degmada Quljeed ee gobolka Awdal. Waxaana halkaasi uga warbixiyey xaaladaha guud ee xarumaha caafimaad, isla markaana ay ka dhagaysteen shaqaalaha xarumahaasi, iyagoona halkaasi faahfaahin kooban ka bixiyey baahiyaha caafimaad ee ay qabaan. Waxaana halkaasi ballanqaad uga sameeyey wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, isagoona sheegay in baahiyaha caafimaad deegaanada gobolka Awdal wax laga qaban doono. Warbaahinta Cishqi TV, deegaanada galbeedka gobolka Awdal.